Sidaa daraaddeed, guddidu waxa ay si rasmi ah ugu aqoonsatay in Xasan Xariir Daahir ina Xariir Gacan uu yahay musharaxa reer Maxamed Cabdalle u tartami doona doorashada golaha wakiilada ee soo socota, lana filayo inay dhacdo 2026.
Waxaan se dadka u sheegayaa dhammaantood meelay joogaanba Bahdiilo, ninka musharaxa Bahdiilo ah waa Xasan Xariir. Doorashuu ku soo baxay, wax gaar loo siiyey maaha, waxay cidi siisayna maaha. Ilaahayna waxaan uga rajeynaya inu Ilaahay ku guuleeyo doorashada, khayrna uu uga dhigaama Ilahay uga rajeynaya. Cismaan Cumar Dool aniga saaxiib baanu nay, waa in adeerkay. Sidii aanu saaxiibkii ilma adeerkaba u ahayn ayuun baanu iminkana u nahay. Cismaanna waxaan leeyahay, Cismaanow, duco qaado, tolka ha ka qodax qaadanin, tolkaa weeye, reerkaad ka mid tahay, kaama maarano, nin weynoo reerkaabaa tahay, ku soo noqo baan ku leenahay xasiloonida. Sharcigaana lala tiigsanayaa ninka shir qabta dambe, sharcigaa lala tiigsanayaa, maxkamaddaana la geynayaa. Labadii guddiye reerku lahaa iyo cuqaashooduba waa kuwan iyo aniguba.
Annagoo ah guddida Looga Maxamed, kana kooban 9 xubnood oo magacyadoodu hoos ku qoran yihiin, kadib waraysiyo, kulamo iyo la tashiyo in muddo ah noo socday, waxaan kulankan ku soo gudbinaynaa mowqif cad oo guddidu gaadhay arrintii ka dhalatay doorashadii lagu kala reebay labadii musharax ee Cismaan Cumar Dool iyo Xasan Xariir Gacan. Waay gogoldhig ama background of information. Kadib markii ay kulan noogu yeedheen guddida reer Cabdalle Maxamed, taariikhdu markay ahayd 4-tii Oktoobar 2025, hoteelka Hargeysa, halkaasi oo nuxurka kulanka ay noogu sheegeen inuu yahay in aan ka guddoonno lana gelbinno musharax Xasan Xariir Daahir oo guddidaasi u aqoonsatay inuu yahay ninka ku guulaystay doorashadii lagu kala reebay Cismaan Cumar Dool iyo Xasan Xariir Gacan. Dhinaca kale, waxa ay si weyn ugu nuuxnuuxsadeen in dad iyo tolba lagu yahay in ciddii gardarro ku socota la qabto. Hase ahaatee, waanu ka diidnay in aan la qaadanno wax go'aan ah oo ku saabsan musharax Xasan Xariir. Sidoo kale waxaan u sheegnay inaan u baahannahay in nala siiyo wakhti aanu kula kulanno musharax Cismaan Cumar Jaamac iyo ciddii kale ee ka biyo diiday natiijadii ka soo baxday, si aan u xaqiijinno cabashada dhinaca kale. Arrintaasi wayna la qaateen guddidii Cabdalle Maxamed. Isla 4-tii Oktoobar 2025 markii shirkaasi noo dhammaaday, waxa aan ku dhaqaaqnay in aan xidhiidh la samayno 10 xubnood aan u aragnay in aan ka heli karno xog iyo talaba. Maalin kadib waxaa naloo soo sheegay in aanu suuragal ahayn kulan noocaasi. Maalmo yar kadib waxaanu sii wadanay qorshe noo yaallay oo ahaa in aanu gaargaar ula kulanno labadii musharax. 11-kii Oktoobar 2025, Hotel Scandinavian Hargeysa, waxaanu kulan kula qaadanay musharax Cismaan Cumar Jaamac ina Cumar Dool. Hanaanka kulanku waxa uu u dhacay qaab xog waran uuna siiyey musharaxu iyo su'aalo dhinaca guddida ah ka imanayay. Nuxurka su'aalihii iyo jawaabihii guddidu weydiisay Cismaan Cumar Dool. Guddidu waxa ay weydiisay musharaxa bal inuu sheego inay jiraan waxuu ka biyodiiday ama cabasho uu ka qabo. Markaa waxaa la weydiiyey shantan su'aalood oo ah: number 1, ka hor intaanu goobta doorashada iman inay wax cabasho ay jireen; ka hor intii aanu saxiixin warqaddii kalsoonida uu ku bixiyey inay wax cabasho ay jireen; ka hor intaan habraaci doorashada la gudagelin inuu wax cabasho ah qabay; kadib markii doorashada la gudagalay se aanay weli natiija soo bixin iyadana inay wax cabasho ama uu ka biyodiiday ay jireen. Musharaxu waxa uu kaga jawaabay afartaa su'aalood in aanay jirin wax uu ka biyodiidsanaa, cabashana uu ka muujiyey oo su'aalaha la weydiiyey ku saabsanaa. Su'aasha shanaad sidoo kale, bal inuu sheego xal waxa uu arko in lagu dhammayn karo ismariwaagan taagan. Musharax Cismaan waxa uu ku jawaabay su'aashaa shanaad markii la weydiiyey in la qanciyo inanka oo loo sheego inuu ka hadho ninkaa weyn.
Waay, 12-kii Oktoobar 2025, Scandinavian Hotel, Hargeysa, waxaa kulan kale uu ku dhex maray musharax Cismaan, musharax Xasan Xariir Daahir iyo guddidii. Hanaanka kulanku uu dhacay iyo qaab xog hanaanka kulanku u dhacay waxa uu ahaa qaab xog waran ah oo uuna siiyey musharaxu iyo su-aalihii dhinaca guddida ka imanayay. Nuxurkii su-aalaha iyo jawaabtii guddidu iyo jawaabihii guddidii ay guddidu weydiisay musharax Xasan Xariir. Guddidu waxa ay weydiisay musharax Xasan Xariir Daahir, number one, bal inuu sheego halka looga dhaqaaqi karo muranka soo baxay iyo in uu tanaasul shakhsi ah samayn karo. Xasan Xariir waxa uu noo sheegay inuu haysto kalsoonidii Cabdalle Maxamed, kuna helay tartan iyo kala saaris u dhacday si hufan, sidaa daraaddeed ay tahay in la tixgeliyo. Gabagabadii ama conclusionkii, markaan si taxadir leh uga baaraandegnay warbixinihii, doodihii iyo su-aalihii ka dhashay warbixintii iyo doodihii su-aalihii ka dhashay la weydiiyey ee la weydiiyey guddida iyo musharaxiintu iyo musharaxiintaba, markaan eegnay in habraacyadii doorashada ee heshiiska lagu ahaa bilow ilaa tirintii codadka ay u socdeen si hufan, islamarkaana aan wax madmadow ahi ku jirin, markaan eegnay qaabkii kala reebista iyo heerkii kala duwanaa ee la mariyey, markaan tixgelinay kalsoonidii ay bixiyeen musharaxiintu iyaga oo miyirkooda iyo maankoodaba qaba, markaan garowsannay inay waajib tahay in dadka walaalaha ah ee arrini dhex timaado in runta loo kala sheego, markaan qiimaynay taariikhda xun iyo midhaha qadhaadh ee ka dhalanaya haddii cidda qaldan la qaban waayo, oo maahmaah caan ah ay halkaa ay ka dhalatay oo ahayd "Caydiidna gar leh, Calina gar leh", markaan kafadda iyo miisaanka saarnay tolnimada, dadnimada, danaha wada dhalashada Bahdaylo ka dhaxeeya iyo ummadaha kale ee aynu la dhaqannahayba, sidaa daraaddeed guddidu waxa ay qaadatay mowqif guddi oo tafaashiisiisu hoos ku qoran tahay. Mowqif guddi oo kama dambays ah, financial committee position: in doorashadii ay qabteen guddida Cabdalle Maxamed, goobjoogna ka ahaayeen labada musharax, madax dhaqameedka reerku, caaqilo, solaadiin iyo ugaasyaba, iyo guddi weynihii soo doortay guddidan codaysay, inay u dhacday si heshiis ay ku ahaayeen daneeyayaashii oo isku duubani, islamarkaana ay ku qabsoontay si hufan, kuna guddoonsiiyeen shahaadadii musharaxnimada musharaxay ku guulaystay natiijadii doorashada. Sidaa daraaddeed guddidu waxa ay si rasmi ah ugu aqoonsatay in Xasan Xariir Daahir ina Xariir Gacan uu yahay musharaxa reer Maxamed Cabdalle u tartami doona doorashada golaha wakiilada ee soo socota, lana filayo inay dhacdo 2026.
Halkan maanta waxaa isugu yimid dhammaan guddidii Bahdiila ay lahayd, Bahdiilo oo Cabdaliya Looga ka kooban. Labadoodii guddi ayaa halkan maanta isugu yimi. Waxaa kaloo isugu yimi cuqaashii reerku lahaa, odayaashii oo dhan, iyo anigoo suldaankii Bahdiila ah ayaa halkan isugu nimi. Waxaanu halkan isugu nimi arrintii doorashada ahayd ee Cismaan Cumar Dool iyo dhex martay Injineer Xasan Xariir. Arrintaasi buu shirkani maanta daaranaa, laakiin waxaan anigu xoogaal u ahaa doorashadii dhacday. Doorashadii dhacday Cismaan Cumar Dool iyo Xasan Xariir ay wada tartameen, sidai ay u dhacday baan anu xoogaal u ahaa. Siday u dhacdayna waxay ahayd inuu Cismaanna 5 cod helay, Xasan Xariirna 10 cod helay. Arrinta markaa runtii horta dadka dad badan oo isku dayeen khilaafkan xal loo helo, qof waliba wuxuu liqi kari waayey ninkii 10-ka helay ha la yidhaahdo iska tag, oo ninkii shanta helay ha soo baxo. Taa weeye horta ta la liqi waaye. Waxaanse dadka u sheegayaa dhammaantood meelay joogaanba Bahdiilo, ninka musharaxa Bahdiilo ah waa Xasan Xariir. Doorashuu ku soo baxay, wax gaar loo siiyey maaha, waxay cidi siisayna maaha. Ilaahayna waxaan uga rajeynaya inu Ilaahay ku guuleeyo doorashada, khayrna uu uga dhigaama Ilahay uga rajeynaya. Cismaan Cumar Dool aniga saaxiib baanu nay, waa in adeerkay. Sidii aanu saaxiibkii ilma adeerkaba u ahayn ayuun baanu iminkana u nahay. Cismaanna waxaan leeyahay, Cismaanow, duco qaado, tolka ha ka qodax qaadanin. Tolkaa weeye, reerkaad ka mid tahay, kaama maarano, nin weynoo reerkaabaa tahay. Ku soo noqo baan ku leenahay xasiloonida tolkaa hareeraha qabso. Ninkani waa ninkaa yarood ilmaadeertiin. Hadduu soo bixiyo, haddaanu soo bixinba, nin meel kaa tegaya maaha. Inaad aduu garab qabataa baanu Cismaano insha Allah adigana kaa doonaa.
Aniguna gaar ahaan saaxiibkaa baan ho kaa hadhi maayo, mar kasta ladqabaan ku ahay. Cismaanoo adigana waxaanu kuu rajaynaa odaygayagiibaa too kaama maaranee inaad noo hoggaansanaato oo tolka maqasho ood maantana yeeshaa baanu kaa rajaynaa adigana. Guud ahaan Bahdeelana waxaan leeyahay, war waxayna kala faquuqana uma baahnin, tafaraaruqna uma baahnin, midnimaa lagu soo baxayaa. Dadkani waxay u baahan yihiin maanta inaynu muqaalifo yeelano. Dadka meelaha shirarka kale ka wada iyo waxyaabaha kala wadwadana loo joojin maayo. Cuqaashii reerku lahaana waa kuwan, sharcigaana lala tiigsanayaa. Ninka shir qabta dambe sharcigaa lala tiigsanayaa, maxkamaddaana la geynayaa. Labadii guddiye reerku lahaa iyo cuqaashooduba waa kuwan iyo aniguba waaran baa loo soo jarayaa ninka dambe ee reerkaa dhibaatadooda ka shaqeeya. Go-aankii Bahdiilana waa kaa maanta. Cismaanna waxaan leeyahay, Cismaan, waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu dheereeyo. Na maqal baanu ku leenahay maanta go-aankii Bahdeylo oon dib loogu noqonayn waa kaa, kaasaa Bahdiilo haddii Alla badankeeda leeyahay u xildhibaana, saasaa dan wadaaga lagu geynayaa, midnimaanaynu ku soo saaraynaa. Meelay joogtaba Bahdiilo go-aankaa ha hoggaansanaata maanta.
Waxaa halkan go-aan ayay ku soo gudbiyeen qolada Looga Maxamed oo guddidoodii sidii aa wada arkayseen oo ay marka horena u dhiibeen guddidii Cabdalle Maxamed. Walaalayaal, waxaanu leenahay waa mahadsantiin, aada iyo aad ba u mahadsantiin, go-aankiinana waanu idinka guddoonnay.
Go-aankooda u dambeeyey ayaa la soo gebagabeeyey maanta. Tolka sharaftale meel kastay joogaan saasaanu la socodsiinaynaa. Isku duubni iyo wadajir iyo ehelnimo ha laga shaqeeyo. Kala qoqob iyo tafaraaruq waxuu soo wadaa ma jirto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.